Kulanti wacan u wanaagsan khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo baarlamaanka labada aqal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonayo golihiisa wasiirada, hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo gargaar kala wareegtay hay-adda Boqor Salmaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wanyu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti, ciidamada BSF ta Puntland oo gacanta ku dhigay sargaal ay sheegeen inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish ee ka dagaalanto deegaanada maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Baarlamaanka labada aqal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa wadajirka ah ee saddexaad, waxaana shir guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2023-ka, waxaana guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ee baarlamaanka oo xubnaha labada aqal u faahfaahiyey warbixinta xisaab xirka miisaaniyaddii 2023-ka.
Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kale ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska hantidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kulatalgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xidhka dhabta. Labo, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xidhka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917,271,100,171,187,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,035,392 dollar. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoosu dhac gaaraya 19%.
Xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay. Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hantidhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka uu markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaallaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana maahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya marka.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2023-ka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulanka soo xiray oo sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey ka doodista xisaab xidhka sanad maaliyadeedkii 2023-ka, islamarkaana guddiga maaliyadda ee labada aqal dib loogu celiyey si uu u soo diyaariyo akhrinta saddexaad, dibna golaha oo ugu soo celiyo.
Senataradii maanta ka soo qaybgalay kulankan, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Sidaa la socotiinba, xisaab xirka akhrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay mataqaan su'aalahooda noodgareystaan, qortaan, si meelaha ay xildhibaanada su'aalaha ka qabaan akhrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su'aalihiina guddiga waa qaateen, ayagaana soo saxaaya wixii ay mataqaan qaladaadii ka jiraan. Akhrinta saddexaadna miisaaniyadda u gudubtay. Marka akhrinta saddexaan iskugu imaan doonaa, kulankeygana waa noo xiran yahay.
Dhinaca kale, Xubnaha guddiga warfaafinta dhaqanka, boostada iyo isgaadhsiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddiga u doortay Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, iyaga oo xogeeyaha guddiga u doortay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa abdhowra ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonayo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay liiska xubnaha wasiirada cusub.
Xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi oo hogaaminayay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wanyu, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriiro horumarinta caasimadda iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Kulanka oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta mashaariicda horumarineed, bilicda caasimadda, gaar ahaan dhismaha wadooyinka, dib u howlgelinta bullaacadaha biyo-mareennada ah, dhismaha warshadaha wax soo saarka, mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo Bijiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wanyu ayaa isku afgartay in la dejiyo fulinta qodobadii kulankani looga hadlay iyo in la hormariyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Shiinaha. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaar kala wareegtay hay-adda Boqor Salmaan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee Hay'adda SoDMA ku qaabilay wafdi ka socday xarunta arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada ee Boqor Salmaan oo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxa Doctor Cabdulaahi Macalin oo uu weheliyo Madaxa xarunta xafiiska Afrika, Doctor Yaasin Cabdalla Xaamud. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xarunta Boqor Salmaan taageero wax ku ool ah uga geysan lahayd ka hortagga iyo yareynta khataraha ka dhalan karo abaaraha la saadaalinayo, sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, dhisidda tayada iyo kartida Hay'adda SoDMA, iyo xoojinta hindisaha digniinaha ay dadka lagu ogeysiinayo khataraha. Inta uu socday kulanka waxaa la isku raacay in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee korjoogteyn rasmi ah ku yeelato howlaha iyo mashaariicda ay dalka ka fulinayso xarunta Boqor Salmaan, iyo in SODMA laga taageero loona diyaariyo sidii ay mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd hirgelinta mashaariicda Boqortooyada Sacuudiga ugu deeqdo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin wada shaqaynta dhow ee ka dhexayso labada dhinac, halka ay wadajir u bogaadiyeen xiriirka taariikhiga ah iyo midda walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinku ay kormeer weyn ay ku samayso haddii ay fulinayso arrimaha mataqaanaa horumarinta iyo arrimaha gargaarka emergency-ga noocu ahaadaba, in Hay-adda Maareynta Musiibooyinka hay-adaha partner-ka la ah ee mashaariicda lagu wareejiyey mataqaanaa King Salmaan, in Hay-adda Maareyntu ay xaq u leedahay ayaa looga hadla, la islana gartay. Waxaa kaloo qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa in abaarta nagu soo fool leh ee El Niinada ah in laga hortago oo King Salmaan ay gacan weyn ka geysato. Saad og tahaba, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka maalmaha dambe waxa ay ku howlan tahay inay diyaariso aybay ku jirto La Nina oo ah roob yari soo socota labada roob ee soo socota. Hay-adda Maareynta waxay qabatay shir, waxay u qabatay donors-ka, Nairobi ay ku qabatay, mid kale oo dalkaana hadday qabanaysaa. King Salmaan waxaan rabnaa oo ay ballan qaadeen in abaartaas ay si mataqaanaa uga hortegi doonaan, kalana shaqayn doonaan Hay-adda Maareynta Musiibooyinka. King Salmaan, saad ogtihiinba, waxay bixisaa mashaariic looga hortagaya abaarta. Ceelal fara badan ayaa qoditaankoodii lagu jiraa oo ay fulinayaan hay-adaha la ah ologa la ah amba ay shariiga la tahay. Hay-adda Maareynta Musiibooyinkuna ay kormeerkeeda leedahay. Qaar warqadihii ay ku qoraayeen iyo fasaxoodii iyo waxoodina ay bixisay Hay-adda Maareyntu. Waxaa kaloo laga hadlay in markii la tababaro hay-adda oo la awood siiyo oo capacity-geeda kor loo qaado, in marka dambe ay mataqaanaa mashaariicda King Salmaan Hay-adda Maareynta dowladda Soomaaliya, Hay-adda Maareynta ay wakiil uga tahay, ay fuli doonto haddii Alla idmo.
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.